Kadib shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, maxaa xigi doono maalmaha soo aadan? Ayaana dadka qaarkood waxa ay markaasi aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo la xiriira dhinaca maamul goboleedka Jubbaland. Warar saacadii lasoo dhaafay si aada loo hadalhayay, inkastoo markaasi warbaahintu aysan xaqiijin karin, ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka arrinsanayso sidii xal loogu heli lahaa arrimaha maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaana sidoo kale waxaa markaasi la shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay markaasi qorsheynayso in ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira arrinta maamulka Jubbaland iyo sidii markaasi maamul cusub loogu dhisi lahaa. Inkastoo magaalada Muqdisho, sida la sheegay, kulamo gaargaar ah ay madaxda ugu sarreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen, kulamadan ayaana waxaa markaasi la sheegay in looga arrinsanaya arrinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xaaladda guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shir saacado badan qaatay waxa ay markaasi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo gelinkii hore ee maalinimadii shalay ahayd uu shirkani uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, sidoo kaleetana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobo dhowr ah ayayna sidoo kale isku qabteen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah qodobada la isku qabtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka tanaasulo doorashadii uu bishii November uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, iyo sidoo kaleeto qodobka kale oo ah in uu ku laabto shirka golaha wadatashi qaranka, halka markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isagana markaasi uu soo jeediyey in loo sii daayo doorashadii oo horey ugu qabsaday magaalada Kismaayo, sidoo kalena la aqoonsaday maamulkiisa. Labadaas qodob ayayna sidoo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku fahmi waayeen, waxaana sidoo kale markii uu soo gabagaboobay kulankan war-saxaafadeedyo ay soo kala saareen labada dhinacba laga dareemayey in aysan markaasi muuqanin rajo badan oo la xiriirta arrinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in xal loo helo. Inkastoo markaasi dowlado shisheeye ay dhexdhexaadintu ay qeyb ay ka ahaayeen, waxaa haddana la shaaciyey in madaxdu aysan markaasi iyaga si toos aysan isugu imaanin, balse waanwaan iyo wadahadallo muddooyinkii ugu dambeeyey la waday dhinacyada laysugu keenay. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyaga waxa ay markaasi ay ka soo saareen war oo ay kaga hadlayeen arrintan, iyagoona sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in aysan dhab ka ahayn wadahadaladii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrinta maamulka Jubbaland, Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.